Xirsi Cabdi Oog, xafiiska Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Burtinle, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay booqashada uuna soo booqday iyo caawimaadda uu ka qayb qaatay Jaamacadda Bariga Afrika oo uu noogu deeqay $1000. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran. Arrintaas waan ka mahad celinaynaa booqashada uuna soo booqday. Jaamacadda guud ahaan iyo ardaydaba aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, khayr Allah ku siiyo, kusoo dhowow jaamacaddaadii, kusoo dhowow magaaladaadii.
Waxaan ku faraxsannahay imaanshaha murashax Xirsi Cabdi Oog uu yimid magaalada Burtinle oo aan ehelka iyo odayaasha u nahay. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala guul iyo gobonnimo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu ka mid noqdo bahda Jaamacadda Bariga Afrika ee faraca Burtinle. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala guul. Waxaan ka rajaynaynaa oo aan ku taageersannahay insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay xilkaas uu u garto, inuu noqon doono u adeegaha, u qareemaha, u doodaha xuquuqda waxbarashada iyo jaamacadaha dalka guud ahaan, gaar ahaana jaamacaddan uu ehelka iyo xigtada intaba u yahay.
زملائي الأساتذة في جامعة شرق إفريقيا، طلابنا الكرام، يسعدنا في هذه الأمسية الطيبة أن نرحب بحلبان حرسي عبدي أوق الذي يزورنا في هذه الجامعة في هذا المساء، فنشكره شكرا جزيلا على هذه الزيارة. وهذه الزيارة نحن نسعد ونفرح بها كثيرا، لأنها تدل على اهتمامه بالعلم والتعليم، وهذا شأن كل من يسعى إلى قيادة الأمة، فالأمة لا تتقدم ولا تتطور إلا إذا اهتممنا بالتعليم وبالعلم. فنشكره شكرا جزيلا على هذه الزيارة، وكذلك نشكره شكرا جزيلا على مساهمته ودعمه لجامعة شرق إفريقيا فرع بورتلي، حيث تبرع لهذا الفرع ب1000 دولار، فجزاه الله خيرا، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك له فيما أنفق وأن يزيده فيما أنفق. ونشكره شكرا جزيلا على هذه الزيارة، ونتمنى أن تتكرر هذه الزيارة مرات متعددة.
Abdul Hakim Rashid from Uganda. I'm here as one of the lecturers, expert lecturers in this university. I expertise in subjects of social work and English teaching subjects. So, as you see, we are in this lesson. Alhamdulillah, we have been privileged with visitation our aspiring candidate, Mr. Hirsi Ahmed. So is one of the members who are the backbones of this university, whereby we want to take this opportunity to thank him for the support.
Waxaan ahay groupkan social worka. Haddana muddo ayaanu meesha aanu waxbaranaynay. Semesterkii waxaan ku jirnaa ugu dambeeyey. Caawana waxaan aad ugu faraxsanahay waxyaala aanan arki jirin baan caawa arkay, oo ah delegate waftiina soo salaamay oo haddana wax u qabanaya mataqaanaa jaamacadda. Si maaragtay farxadaydu caawa lama soo koobi karo, taasoo aan soo dhowaynayo wafdiga inoo yimid iyo mudanayaasha, guulla u rajaynayno inay waxay doonayaan helaan, maadaama aan duco ugu darayno. Marka waxaan leeyahay waa arrin aanan weli ku arag sitekan. Marka waa mahadsantihiin, kuna soo dhowaada gacmo furan. We are welcome with you.
Musharaxa xildhibaanka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee aqalka hoose, ahna xildhibaan hore ee dowladda Puntland, Xirsi Cabdi Jaamac, Sheekh Bilaal iyo waftiga la socda, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa ee kambaska Buurtinle, macalinkeenna Macalin Cabdixakiin Muwanja, ardaydayda classmatekayga, Wariyaha SBC, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan halkan kusoo dhaweyno xildhibaanka iyo waftigiisa. Waxaan uga mahad celinaynaa booqashadiisa iyo dhiirigelintiisa. Waxaan uga mahad celinaynaa deeqda uu ugu deeqay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buurtinle. Anigoo ku hadlaya afka ardayda iyo afka maamulka degmada, ahna xogeeyaha degmada Buurtinle, Faarax Maxamed Cigaal, farxad bay noo tahay, guul bayna noo tahay. Isagana waxaan leenahay, xildhibaan, guulayso, waad guulaysatay, waadna guulaysan doontaa. Bulshadaada anfacday, annagana waadna anfacday. Waxaana lagugu dooranaya, horena lagugu doortay waxqabadka. Marka dee waxa weeyaan waxaanu hubnaanu hayna waan ku dooranay. Xildhibaan, aad baa umahadsan tahay. Degmada jaamacadda faraceeda Bariga Africa waa cambaskii ugu horreeya laga dhisay jaamacadeed. Waxaa hore u jiray colleges yaryar oo inta badan shareecada lagu barto, iyo waxaa jiray kuwa faracyo caafimaadka lagu barto iyo iskoolla sare, laakiin jaamacaddu waa jaamacadda ugu horreysay ee u soo bareerta degmada Buurtinle oo barnaamijkan bilowda. Waxaan nahay dadkii ugu horreeye ka faa'iidaysatay. Waxaan dhiganaa kuliyadda social work, waxaan nahay semesterkii afraad baanu dhiganaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sidoo kale Jaamacadda Bariga Africa. Waxaan leenahay, xildhibaan, aad baa u mahadsan tahay in jaamacadda baahiyaheeda badan oo ay leedahay, oo ugu horayso in campus ay leedahay degmada Buurtinle loo dhiso, goob waxa way ku habboonaan suuqa la geeyo, waxyaabaha ay u baahan tahay loo sameeyo, inaad bilowday, ka qayb qaadatay. Anigu waan joogay goobtii laguga codsanayay inuu jaamacadda taageero. Isla markiibuu aqbalay, isla maalin gudihiisna uu ka jawaabay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, jasaaka Allahu khayran baanu leenahay, soo dhawaynaynaa Jaamacadda African. Waxaan leenahay hore u socota, ardaydan waxaan leenahay guulaysta, hore u socda.
Ugu horeysa, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigta, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda, macallimiinta iyo ardayda halkan iyo meelo kale hadda aan soo marrayba galaaska u fadhida oo aan wakhtigeeda hadda wax badan waxbarashadooda ka mid ah aan hadda dhex gallay. Waxaan idinku mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo maaragtay wejiga furan oo aad nagu qaabisheen. Waxaan sidoo kale mar labaad u mahad celinayaa Doctor Haashim oo runtii aan reer Puntland ahayn oo degaan ahaan u ahayn, laakiin qalbi ahaan iyo aqoon ahaan ina ka mid ah, oo waxa weeye wixii Ilaahay baray oo hadda isaga fursad u siiyey inuu inoo ka faa'iideeyo inoola jooga. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa cid kasta oo jaamacaddan waqti ku bixisay, dhaqaala ku bixisay inay maanta Buurtinle yeelato jaamacad aysan magaalo kale iyo gobol kale midna ardaydeedu aaday. Cid kastoo ka qayb qaadatay waxa weeye waa uga mahad celinaynaa. Haddii aan u soo noqdo booqashada hadda aan idinku imid, runtii waxa hadda aan u socdo anigu waxa weeye xil xildhibaan. Xilkaasina waxaa asal u leh waxqabadkiisa oo anfacayaa waa munaasabadan oo kale dadka jooga iyo meelaha lamidka ah. Waa waxbarashada, waa caafimaadka, waa amniga, waa horumarka, waa jidadka. Xilkaa qofka doonayaa dadka uu la shaqaynayo ama u shaqaynayo ka faa'iidaysanaya waa ardada halkan fadhida iyo inta lamid aan soo tirinay. Waxaa muhiima marka qofka doonaya xilkaas inuu caamkaa ka shaqeeyaana inuu goobahan oo kale xiriir la yeesho, waxbarashada xiriir la leeyahay, caafimaadka xiriir la leeyahay, amniga xiriir la leeyahay, bulshada qaybaheeda kala duwan meelaha ugu muhiimsan ay ka soo baxayso inuu xiriir la leeyahay. Waxaan si gaara u salaamayaa Doctor Cabdixakiim Bashiir oo meel fog inuu ka yimid, ehelnimo iyo aqoonba inuu ku soo biiray oo qayb ka ah jaamacadda. Waxaan leeyahay isaga iyo guddoonka iyo ardadaba aad iyo aad baan idinku dhiirigelinaynaa bilowga quruxda badan oo Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda degmada Burtinle laga bilaabay campuskan, oo muujinaya dadaalka iyo rabitaanka dadka deegaanka jooga, waxbarashada ay xiisaha ay u qabaan iyo horumarka ay u baahan yihiin.
Waxaan leeyahay marka anigu markaan intaas ka soo baxo iyo jaamacadda iyo meesha hadda ay marayso, waxa aan hadda raadinayno aniga iyo rag kaloo ila midihi waa xil caam ah oo ah inaan matalo gobolkan ama degmadan ama Puntland ama Soomaaliya oo kursiga federaalka ah. Kursigaasi marka ujeeddadiisu waxaa laga rabaa waxa weeye qofka raadinaya inuu ka shaqeeyo arrimahan, masaalixda inuu ka shaqeeyo caamka ah, waxbarashada, caafimaadka, amniga, horumarkaas weeye. Sidaa darteed baan ahamiyad u siinayay inaan imaado waxa aan raadinayo meesha shaqadeedu tahay, dadka jooga inaan isbaranno, wixii hadda aan la qaban karo aan la qabto, wixii baahidooda aan ogaado. Sidaa darteed baa horta aniga danta gaarkaaga meesha ay keentay ahayd shaqadii aan haynaynay ama aan raadinaynay inay tahay in loo adeego halkaan dadka jooga. Waxaan rabaa marka inaan idhaaho ragga halkan campuskan howlgeliyey oo faracaan furay jaamacadda, hadday ganacsato ahaayeen iyo hadday odayaal ahaayeen iyo hadday rag maarata macallimiin ama guddoon ahoo maslaxadoodii iyo shaqadoodii tay soo ka soo tegey ku talagalay inay halkan ka bilaabaan jaamacaddan, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Maalinaan maalinta ahayna waa la xusi doonaa. Runtii maalinaan maanta ahayn waa la xusi doonaa maanta ay jaamacaddaas noqoto jaamacad intiinaan intaad dhasheen iyo in lamidihii, iyadoo intaasoo campus leh, intaasoo gaadiida leh, intaasoo baalkiya leh. Wax kasta oo la bilaabay oo meel gaarayna, meel tegayna, dad unbaa bilaabay oo waxa weeye wakhti geliyey ee wax iska dhashay ma jiraan. Marka guddoomiyaha aad iyo aad baan ugu macelinayna, saaxiib baan nahay, nin ganacsadaaba waa isogeyn, dukaamadiisu inuu soo xiray waxa weeye qolkan dhex taagan yahay waa hadaf waxa weeye miro dhalin karo weyn, isaga iyo intii kaloo joogtay iyo intii dadka tiinba. Anigu marka waxaan rabaa inaan idiin sheego ama ballan qaado, hadda waxaan u soconnaa waxa weeye inaan intaan idiin sheegnay waxa caamka ah sidaan uga qayb qaadan lahayn, horeyna uga qayb qaadan jirnay, inaan ka shaqayno. Waxaan rabaa jaamacadda marka waa bilow, wax nagu cusubna ma ahan oo hadda waxaan bilaabayna maahe. Jaamacadda Boosaaso, Bariga Africa iyo Red Sea iyo kulli markii la bilaabaya qolalkaas kale laga bilaabo. Gaalkac saasay ahayd, Garowa saasay ahayd. Haddana waxaa weeye jaamacado waaweyn oo caalamka laga yaqaano weeyo, waftigooda iyo tixgelintooda leh iyo maaragtay qiimeyntooda. Tanna waxaan rajaynayaa insha Allah 100 100 ama 200 oo 100 dhul ay inta yeesho, iyadoo jiif iyo fadhi iyo waxa weeye intaba leh, inaynu isugu nimaadno haddii Alla idmo, oo jaamacadaha caalamka la tartamaysa uqareemiddeeda, hadday tahay dhismaheeda iyo hadday tahay macallimiinteeda rankoskada ay u baahan yihiin iyo hadday tahay gaadiidkeeda iyo hadday tahay librarygeedii iyo kulligeed. Waxaan rabnaa inaan waxa ugu horreeyo oo aan ka howlgelayno oo aan kala qayb qaadana ay noqdaan.